بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 34aad ee kitaabkii Alfiyat bni Malik. Waxaa casharkii hore kaga soo hadalnay baabulidaafa intiisii badneed. Casharkeenna wuxuu ka bilaabo doonaa almudaaf ilaa yaai lmutakalim, kii loo idaafeeyey ya-da mutakalimka, qofka iska hadlaya ya-diisa. Wuxuuna casharkeenu ka bilaabo doonaa gabayga beytka 420aad. Aakhira maa udiifa lilyaksir idaa lam yakun muctalan karaamin waqadaa. Wuxuu yiri meeshan wuxuu noo sheegayaa isimka haddii loo idaafeeyo yaa-ulmutakalim, isimkaas yaa-u mutakalimka ay gashay waa la hoos dhigayaa ya-da. Yaa-u mutakalimka waxaa ka horeeya oo la xiriira yaa-u mutakalimka waa la hoos dhigayaa. Kitaabii, qalamii aan leena. Waa haddii uusan noqon isimkaasi isim muctalahoo mathalan manquuskiya ama maaragtay maqsuurkiya, ama uusan noqon muhanihii ama jamc mudakaru saalim. Kaasuu noo sheegaya. Wuxuu yidhi: iksir, hoos dhig, aakhira maa isim dhammaadkiis udiifa la idaafeeyey lilyaai, ya-dii loo idaafeeyey, yaa lmutakalim loo idaafeeyey. Qalamii, kitaabii, xaqii, saas dheh. Maxaa shardiyaha niri? Idaa lam yaku, hadduusan noqon isimkaasi muctalan mid jiran, oo mathalan muctalkan hadda waxa weye manquuskii iyo maqsuurkii. Wadalika karaamin, kii tuurayay wey, iyo waqadan, qada. Waa waxyaalaha mathalan alqada, fiishka waxyaalaha ah oo isha galoo kale, waqadaa, saxarka waxyaalaha oo isha galoo kale. Marka raamin waa qaadin oo kale, waa manquus. Qadaana waa maqsuurkii. Alqadaa iyo fataa iyo casaa iyo isku mid wey, isimkii maqsuurkaah wey. Aw yaku, haddii uusan ahaanin weeye, maa lam yaku, hadduusan ahaanin kabnayni oo kale, labadii inan, iyo wazaydiina oo kale, oo ibnayni waxay u taagantahay muhanihii, zaydiinana jamc mudakaru saalim. Afartaas haddii uu noqdo waa ka duwanta, inta kale ya-da hoos dhig. Fadii tan oo madkuuraadana, oo markuu yahay manquuskii ama uu yahay maqsuurkii ama uu yahay muhanihii ama jamc mudakaru saalim, jamiicuhaa madkuuraadan oo dhan alyaau ya-dii fatxuhaa, ya-da la kordhigideeda, uxtudiya, waa la raacay, bacdu, madkuuraadaas bacdigeed xaalay tahay ya-daas, oo ya-daas waa la kordhigaya, ya-diyaa la kordhigaya mutakalimkii. Sidee loola dhaqmaya marka kuwan? Haddii uu yahay isimku manquus dhammaantiis, manquus oo dhan iyo jamac mudakaru saalim oo dhan, yacni markuu godan yahay, markuu kor dhigan yahay, markuu hoos dhigan yahay, ya-da waxaa ka horeeya waa la hoos dhigayaa, ya-dana waa la kor dhigayaa. Qaadiya aan lena, qaadiy sooma ahayn, qaadiya aan lena. Jamc mudakaru saalimna zaydiina sooma ahayn? Markii nuuntii la xadfo kabacdi, haddii oo uu kor dhigan yahay ama uu hoos dhigan yahay, zaydiya toosay u noqonaysaa. Hadduu godnaayo zayduuna ay aheedna, waxaa la marsiinayaa iclaal, ma rabna inaan ku dheeraano, ayana zaydiya ay u noqonaysaa. Marka kulligiis zaydiya aa la wada leeyahay. Waxaa soo haray muhanihii. Muhanihii maxaa la samaynayaa? Muhanihii asaga waxa weeye markii uu godan yahay iyo markii waxaan ka wadaa uu kor dhigan yahay iyo markuu hoos dhigan yahay, waxa weeye waxaa laleeyahay zaydaya aa laleeyahay, zaydaya aa laleeyahay, oo ya-dii waa waxa weeye waa la fatxinayaa, ya-dii sideedii ayaa loo fatxinayaa. Muthaniin waxaa laleeyahay zaydaya iyo ibnaya Aa la leeyahay, ghulaamaya aa la leeyahay. Waa yahay, waa kaas oo wuxuu leeyahay: ida kaana manquusan udgimat yaauhu fi yaai lmutakalim wafutixat yaau lmutakalim, fataqulu qaadiya rafcan wa nasban wa jara. Wakadalika tafcalu bilmuthana wa jamci lmudakari Saalim fi xaalati aljari wannasbi, fataqulu ra'aytu ghulaamaya wazaydiya wamarartu bigulaamaya wazaydiya alaleeyahay. Waa yahay, jamc mudakaru saalimna hadduu godan yahayna sidaasoo kalea lagu keenaya isagana markii la iclaaliyay kabacdi, oo zayduuna nuuntii la jaray, wowdiina zayduuya ay noqoto, haddana wowdi ya loo bedelo, kabacdi iclaalka aan gadaal kitaabka dhamaadkiisa ugu tegi doono la marsiiyo, zaydiya alaleeyahay. Laakiin muthanaha haddii uu yahay oo markaas waa la isku shidaya yadii, labadii ya la isku shiday yadii. Laakiin muthanaha hadduu yahay mid godan, muthanaha hadduu godan yahay, zaydani khulaamaani ay tahay, iyo maqsuurkii waxa weeye sidooda a ya-da loogu daraya. Zaydani soo maha, nuunta kaliya la jaraya, zaydaaya, khulaamaaya a laleeyahay. Manquuskiina casaaya, fataaya, qadaaya a laleeyahay. Intaas wey warka dhan, waa soo gaabin. Marka aan saas leenahay, waxaan arki doonaa maqsuurka qolo ree Hudayl la yiraahdo aa ka duwano, oo yacni idqaam markuu xataa ayaga mar kastaba idqaam qadaya iyo casaya iyo fataya dhihi doona. Wuxuu yihi: watudqamu lyaau, ya-dii waa la shidaa, ya-dii oo muhanaha iyo tii oo maqsuurka manquuska iyo wal waawo waawdiiba, ha oo waawdii jamc mudakaru Saalim, fiihi fii yaa ilmutakalim yaa lagu shida, lagu dhex idqaama, waa lagu idqaama. Ha, qaadiya, ghulaamaya, zaydaya, zaydiya alaleeyahay. Waa manquus oo dhan iyo jamc mudakaru Saalim xaaladihiis oo dhan, mid kastaba rafca iyo nasba iyo jarba iyo muthane markii uu kor dhigan yahay, markuu hoos dhigan yahay. Wain maa qabla wain duma haddii la godo maa qabla waawin, waawda wixii ka horeeya, duma haddii la godo, faksirhu hoos dhig, yahun fududaadee. Oo waxa weeye markii uu zayduuna ahaa xataa waa la iclaalinayaa, zaydiya a laleeyahay. Haddii markii qabla aakhirka waawda wixii ka horeeya hadduu godna, saas weeye, zaydiya a laleeyahay. Waxaa ku baxay haddii uusa godnayn, sida mustafawna oo kale, kaas waxa weeye lama kasrinayo, mustafaya a laleeyahay markii yo mutakalim la geliyo. Marka wuxuu yidhi: wain duma haddii la godo maa qabla waawin, waawda waxay ka horeeya duma haddii la godo, faksirhu hoos dhig markaad yaa mutakalimka gelisid, yahun fududaadee, arrinku wuu fududaanaya. Waa kan marka markii muhanihii uu godan yahay iyo maqsuurkiiba waa kan. Wa alifan sallim, wasallim nabadgeli, alifan alif. Markii zaydaani iyo khulaamaani iyo ay ahayd iyo fataa iyo casaa iyo qadaa, aliftii nabadgeli. Maxaa la samaynayaa? Ya-dii gadaal uga dar, zaydaaya, khulaamaaya, casaaya, fataaya, qadaaya dheh. Marka luqadaasi waa luqada jumhuurta, laakiin qolada wuxuu leeyahay: wa fi lmaqsuuri can hudaylin inqilaabuhaa yaaan Xasan. Wainqilaabuhaa, aliftii la gedinteeda, yaa-an ya loo gediyaahi, filmaqsuuri kii la gaabiyo isimkii maqsuurka dhexdiisana la gediyaahi, xasanun mid wanaagsan weeye oo la wanaagsaday. Can hudaylin, ree Hudayl xaggooda ayaana laga wanaagsado. Ree Hudayl ayagu waxay samaynayaan, waa waxay leeyihiin casaya maqsuurka, fataya, qadaya ay leeyihiin. Ha waaye, fil maqsuuri, maqsuurka dhexdiisa lagu wanaagsaday, can hudaylin, ree Hudayl ayaana xaggooda laga wanaagsaday. Sabaquu hawaya wa acnaquu lihawaahumu fatukhurimuu walikuli janbin masracu. Marka sabaquu hawaya taas. Intaas waxaan uga baxnay isimkii mutakalimka loo idaafeynaya. Halkan waxaan ka gelaynaa asmaadii la camal siinayay oo sida ficilkooda u camal falaysay ilaa 7 gaaray. Hadda masdarkiaan ku bilaabaynaa, masdarka marka la camal siinayo iyo sida u shaqeynayo masdarku.
Markuu camal falayo sidii ficilkiisi oo kale u camal falaya, hadduu faacil kaliya qaadanayay, hadduu mafcuul qaadanayay, hadduu ka badsanayay, sidii ficilkiisii u qaadanaya. Masdarki marka waa saddex qaybood: inuu yahay masdar idaafo wata, iyo inuu masdar yahay al iyo tanwiin midna aan, macnaha al iyo idaafo midna aan wadan, iyo mid al wata inuu yahay. Hadduu yahay masdar idaafo wata, waa kan badan sida badan camal fala. Haddii uu al iyo idaafo midna uusa wadanna, waa kan qiyaaska ah oo ka fiican kalaasha wata. Haddii uu al watana waa naadir, culamada qaybshaaday bay leeyihiin. Bificlihi lmasdara alxiq fi lcamal mudaafan aw mujaradan aw maca al. Sheikheena Sheekh Xasan Cabdullaahi, Sheekh Xasan Afgabaadle, Allaha u naxariisto, beytkan aad u soo daliisha jiray xataa intaana soo gaarin ka hor. Alxiq haleeshii fi lcamali almasdara, masdarkii haleeshii, bificlihi ficilkiisa haleeshii, filcamali camalfalka ku haleeshiyey, sidii uu camalfali jiray, faacilkii kaliya qaada jiray, kii faacilii mafcuul qaada jiray, kii ka badan mafcuulo badan qaada jiray, ku haleeshiyey. Mudaafan xaal yahay kii la idaafeeyey masdarkaasi, aw mujaradan xaal yahay kii la dhartiray oo laga dhartira al iyo idaafo, aw maca al, al micigeeda xaalu yahay haleeshii. Oo saddexdaba waxa weeye waa la camal siinayaa. Shardiga laakiin leeda, in kaana haddii uu yahay ficlun ficil oo maca an, an micigeeda ah, ficil an wataay hadduu yahay weeye, aw maca maa, maa micigeed ah, ficil maa wata ama an wata hadduu yahay, yaxullu mid dagi degaya weeye, maxalahu masdarka maxalkiisa hadduu degi kara weye. Ha, waa hadduu ficil oo an wataahi booskiisii ama maa wata uu booskiisa geli karo. Wa camalun camalfal ayaa lismi masdarin, ismi masdarkiina usugnaaday. Marka waxa weye meeshan waa la camal siinayaa masdarkii haddii uu ficil an wata ama ficil oo maa watahay booskiisa degi karo, waa la camal siinaya. Tusaale, masdarkii asagoo wata, asagoo la idaafeeyey, waxaa ka mid ah Qur-aanka walowlaa dafcu llahi annaasa. Walowlaa dafcu llaahi waa la idaafeeyey, Ilaahay reebidiisa haddii aysan jiri lahayn, annaasa. Marka dafcudii waa masdar, Allahi waa mudaaf, mudaafu ilayhi wey, waana faacilkii, annaasana mafcuulka ay qaadanaysa wey. Marka masdarkii mudaafa oo camal falay. Hadduu yahay mujarad, aw icaamun fi yowmin dii masgaba yatiiman. Aw icaamun quudin, markii la yidhaha caqabadii muxuu u kori waayey oo la yidhaha faku raqaba, waa addoon uu xoreeyo. Aw icaamun ama quudintii weeye, fii yowmin maalin la quudiyo, uu quudiyo, dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon uu quudiyo. Oo idcaamun taasi waa masdar, waxay ku camal falaysaa oo kor dhiganaysaa yatiiman. Ha, kaas masdarkaas waa tanwiinsan yahay hadda, oo waxa weeye al iyo idaafa midna ma wato, icaamun al iyo idaafa ma wato. Haddii uu yahay mujarad, haddii uu yahay maca al oo aan ira waa kii yaraa, almuxalla bial waa midka yar ama shaadka ah. Waxaa ka mid ah daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Daciifu nikaayati, ninkii waxa weeye cabsigelintiisa ama biijintiisu miday daciif tahay, acdaa'ahu cadowyaalkiisa oo cabsigeliyo. Yakhaalu lfiraara cararkii ayuu u malaynayaa, yuraakhi inuu dib dhigayo, alajal ajashi. Marka daciifu nikaayati, annikaaya waa masdar alwata, cabsigelintiisii acdaa'ahu cadowyaalkiisa uu cabsigeliyo, acdaa'ahudaas ay kor dhiganaysaa masdarkaas asha wataahi uu ku camal falayaa. Waa kaas marka, waa yahay kaas wey. Marka meeshan marka wuxuu soo yiri waa in ficil booskiisa uu geli karaa. Oo hadda markii aad tiraahdid ficil an wata, markii aad tirahdid cajibtu min darbika zaydan, waxaan la yaabay garaacaga Zayd aa garaacdid, waxaa booskii geli kara yucjibunii an tadriba zayda. Ha, ama cajibtu min darbika zayda, yucjibunii maa tadribu zayda. Ficilkaas anta wata ama wata maada ayaa booskii degi kara. Wuxuu halkaa noo sheegaya ismu ficil Ismulficil, ismulmasder ayaa sidoo kale camal falaya. Masderkii maahan, waa ismulmasder. Ismulmasderku waxa weeye waa isimka masderka macnihiisii wato, isku ficilka yihiin, laakiin xuruuftii oo kale ka yar. Isimkaasoo kale marka sidii oo kale ayuu u camal falaya. Mathalan ba icdaa hadda marka aan nidhaahno cataa, haddii ay timaado cataa waa ka yartahay icdaa, waa isku ficilay ka yimaadeen oo actaa ah, laakiin icdaana waa masderkii oo dhamaystiran, cataana waxa weeye waa ismulmasder wey. Markuu camal falayaa wa bacda cataa'ika almi'ata, saas oo kale. Iyo waxaa kala soo arooray bicishratika alkiraama tucaddu minhum falaa turayan ligayrihim uluufa. Bicishratika alkiraama tucaddu minhum, yacni la dhaqankaaga dadka wanaagsan aad la dhaqantidoo la mucaamalootida lagugu tirinaya mid ka mid a ayaga, yaan lagu ogaanin adoo qolo kale u dulmaya. Marka bicishratika haye caashara mucaasharatan meesha hadda laga dhigi lahaa cishra, cishraha la yiri. Marka cishradaas waa ismu masder, way camal falayso. Bicishratika kaafku waa faacilkii oo waa mudaafun lifaacilihi weye, alkiraamana mafcuulkii weeye. Markaas marka walismi masdarin camal. Marka wuxuu hadalkaas siduu u cabiray inuu wuxuu tusinayaa inuu qaliil yahay camalfalkiisu. Waa yahay. Wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin aw birafcin camalah. Meeshan wuxuu noo sheegaya masdarka ama ismu masdar miduu noqdaba waxaa dhici karta in loo idaafeeyo faacilkiisa, waxaa kaloo dhici karta in mafcuulkiisa loo idaafeeyo. Haddii marka mid kamida loo idaafeyo, inaan la idaafeyna waa dhici karta, waa naga soo marnay inuu mujarad yahay iyo macaal inuu yahay. Haddii marka ay dhacdo in la idaafeeyo faacilkiisa, haddii loo idaafeeyo, gadaal ka sheeg mafcuulkiisii oo ku dhamaystir kordhig oo mafcuulkii sheeg. Haddii mafcuulkii loo idaafeeyana faacilkii gadaal ka keen oo sheeg oo rafciha ku dhamaystir. Taasuu noo sheegaya. Marka wuxuu yidhi wakamil dhamaystir camalahu, masdarkii camalfalkiisa dhamaystir, binasbin kordhig ku dhamaystir, aw birafcin god ku dhamaystir, bacda jarihi masdarku markii uu hoos dhigta kabacdi, alladii kii uu hoos dhigto udiifa masdarka loo idaafeeyey lahu ladii lahu asaga wixii loo idaafeeyey oo faacilkii, mathalan dafcullaahi oo kale markii aan niri markuu hoos dhigtay kabacdi waxaad ku dhamaystirtaa wixii kale oo loo baahnaa. Oo mathalan hadda mithaalkaas annaasa aan leena, markaas haddii oo loo idaafeeyo mafcuulkiina waxaad waxa weeye waxaad ku dhamaystiraysaa faacilkii oo godkii ah. Mathalan ba aklu tacaamin, aklu tacaami zaydun oo kale haddaan idhaahno oo kale wey, cuntada dacaamkii la cunidiisa zaydun uu cuno kale. Markaas dacaamku wuxuu noqonaya mafcuulkii oo loo idaafeeyey akli oo masdarkaasa, zaydunna faacilkii noqonaa. Marka wuxuu ku yiri ku dhamaystir kordhig haddii loo idaafeeyo faacilkii, ama god ku dhamaystir camalka haddii loo idaafeeyo mafcuulkii. Waa saas. Intaasaan waxaan ku ogaanay haddana sida uu u maaragtay loo kan la idaafeynayo loola dhaqmayo, wax gadaal laga keenayo. Wa jura maa yatbacu maa jura waman raacaa fi litbaaci almaxala faxasan. Wa jura hoos dhig, ama waa la hoos dhigaa, maakii yatbacu raacaya, maa jura kan la jaray raacaya, waman raacaa qofkii ilaaliyey fil itbaaci raacsiinta dhexdeeda almaxala maxalka ilaaliyena fa xasanun, fa huwa xasanun, qof wanaagsan wey. Meeshan wuxuu noo sheegaya markii aan masdarkii idaafayno oo faacil aan u idaafayno ama mafcuul aan u idaafayno, waxaas loo idaafeeyo mudaafu ileyhiga shaygii la raacsiiyo, waxa weeye oo ka dambeeyaahi icraabkii laba maadaa banaan, maadaaba Oo uu mudaafu ilayhi raacay oo hoos dhigan yahay inaan hoos dhigno, oo waa marka uu leeyahay wajura jar maa yatbacu wixii raacaya, maa jura wixii la jaray oo mudaaf ilayhigii raacay markaas jar. Waxaa kaloo bannaan kaas aad raacsiisay oo mudaaf ilayhiga ah, yani waxa la raaco mudaaf ilayhiga ah ama waa faacil ama waa mafcuulkii, masdar mudaaf ahoo loo idaafeeyey faacilkiisii ama loo idaafeeyey mafcuulkiisi wey. Hadduu mudaafun lifaacilihi yahay, faacilka maxalkiisu waa godan yahay, marka kan aad raacsiidana waa godi kartaa, oo waman raacaa fi litbaaci lmaxala faxsan. Hadduu yahay waxa loo idaafeeyey mafcuulkiina, mafcuulka maxalkiisu waa kordhig, waxa aad raacsiiday waa kordhigi kartaa, saasoo kale. Masalan waxaa tiri cajibtu waxaan la yaabay min shurbi zaydin, Zayd cabidiisa, addariif, zaydkii addariifi aan leenahay dhugta badnaa. Marka zaydin maadaama ay hoos dhiganta waa masdaru mudaafun lifaacilih, Zayd cabidiisa wey aan leenahay. Addariifi marka Zayd lafdigiisaan raacsiinayna, wajura maa yatbacu maa jura wey. Waxaa kaloo bannaan inaan nidhaahno addariifu, inaan nidhaahno oo aan idhaahno zaydkani hadda mudaaf ha ahaado, mudaaf ileyhi ha ahaado, laakiin waa faacilkii shurbi, maxalkiisu waa god, oo addariif marka maxalkaasaan raacsiinayna. Marka waman raacaa fi litbaaci lmaxala faxasan waayahay wakaas. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa markaan soo dhammaynay camalfalkii masderka kabacdi camalfalkii ismi faacil. Baabkan ism faacil camalfalkiisaan ka gelaynaa. Waxaa soo dhexgeli doona amhilatu mubaalaga, waxaa kaloo soo dhexgeli doonaa sifa mushabaha, yani cafwan, waxaa soo dhexgeli doonaa ism mafcuul camalfalkiisa. Icmaalu ismi alfaacili, icmaalu ismi alfaacili, ism faacil la camalsiintiisa, hada maxaluhu wa mabxathuh. Ka ficlihi ismu faacilin fi lcamali in kaana can mudiyihi bimaczili. Wuxuu yidhi ismu faacilin, isimka faacil, ka ficlihi ficilkiisuu la mid yahay, fi lcamali camalfalka kula mid yahay. Ficilkiisa hadduu faacil qaada jiray faacilu qaadanaya, hadduu faacil iyo mafcuul qaada jiray wuu qaadanaya, haddii uu laba mafcuul qaada jiray wuu qaadanaya, hadduu nawaaqistii ama nawaasikhdii yahay sidii oo kale u dhaqmaya. Laakiin shardi inuu al wato iyo inuusa al wadan wey. Hadduu al wato waa noo imaan doonaa, hadduusa al wadin, in kaana haddii uu yahay wey isimkaa faacil bimaczilin makaano fogaasho mid ku sugan oo ka fog, can mudiyihi maadigiisa ka fog, yacni waxuu ku camal fali karaa markii uusa al wadan haddii uu laba shardi u leeyahay. Shardiga koowaad waxa weeye waa inuusan maadi ahayn macnihiisu, oo uu ama xaalo ama istiqbaal yahay. Shardiga labaad waxa weeye inuu wax cuskado, waxaas uu cuskanayaahi beytka dambaa noo tirinayo istifhaam iyo nide iyo yani inuu musnad noqdo. Waa kan hadduu maadigiisa ka fog yahay. Shardiga labaad oo wawaliya uu la xiriirsado istifhaaman, istifhaam uu la xiriirsado, aw xarfa nidaa'in, xarafkii yeerista uu la xiriirsado, aw nafyan, diidmo uu la xiriirsado, aw jaaa uu yimaado sifatan, sifa xaalu yahay, aw musnadan, mid la tiiriyo khabara xaalu yahay u yimid. Intaas mid ka mid ah uu raaca, macnihiisu waa xaalo ama istiqbaal, waana waxbuu cuskada oo kuwaanu cuskada. Mathalan ba istifhaamu la xiriirsada oo waxaa tiri afaahimun zaydun darsahu, Zayd ma fahmaya casharkiisa? Afaahimun zaydun, yani faahim waa ism faacil, hamsadaasaa gasho ada. Afaahimun zaydun, Zayd ma fahmaya darsahu casharkiisa? Waa wuxuu raacay istifhaam. Niduu raacay yaa qaari'an, war midka akrinaya, kitaaban, kitaab akrinayo. Xarfu niduu raacay yaa qaari'an, qaari'aas isimkii faacila, kitaaban uu kor dhiganaya, maxaa yeelay yaadaasuu raaco xarfu nidaha. Ama nafyuu raaco, maa daaribun zaydun, Zayd mid garaacaya ma ahaanin, camran, Camar garaacaya ma ahaanin, oo maadaas naafiyada ah ayaa ka horeysa. Marka zaydun daaribun waa ism faacil, waa camal falaya, zaydun waa faacilkii, camranna waa mafcuulka ku camal falaya. Ama wuxuu noqday sifa, sifuu noqdo nadartu ilaa caalimin, caalim ayaan eegay, caalimkaasoo muqri'in u aqrinaya talaamiidahu ardadiisii. Muqri'intaas isimka faacilka ah waa sifo, waxaa laga sifeeya caalimin.
Marka waa wuu camal falayahoo talaamiidahu uu mafcuul u qaatay, faacilkiisana huwa weeye. Ama musnaduu noqdo, yani khabaru noqdo, zaydun zayd faahimun kii fahmaya weeye, darsahu casharkiisa, casharkiisuu fahmaya ayadana markaas oo faahimun waa khabarkii zayd, darsahuna mafcuulka ku camal fala, huwada oo faacilan meesha ugu jirta wakaas. Marka waaye, marka waxaan niri aw jaaa sifatan, markii sifa uu yahay oo mawsuuf muuqdo uu sifa u yahay waa garan. Hadda beytkan wuxuu noogu sheegayaa waxaa dhici karta inuu sifo yahay, laakiin waxay laga sifeeyey ay xadfan yihiin oo mawsuufkiisi. Waqad yakuunu inuu noqdaa dhici karta isimkii faacil nacta maxduufin, mid la xadfay nactigiis, yani nacta mawsuufin maxduufin, mawsuuf la xadfay inuu nacti ama sifa u noqdo, kaasoo curifa laakiin la gartoo la fahmay. Fayastaxiqu markaas isimkii faacil waa mutaa alcamala, camalkii waa u mutaa, alladii camalkaasoo wusifa lasoo sifeeyey. Macnaha markaan lahayn waa inuu sifo noqdaa, qasab maaha sifadu inay joogto. Haddii xataa ay xadfantahoon fahmayno waa okay. Mithaalka waxa weeye wa kam maali'in caynayhi min shayi gayrihi. Wa kam maali'in, wa kam imi badana, maali'in mid buuxinaya, caynayhi labadiisa indhood ka buuxinaya, min shayi hayrihi, isaga heyrkiisa shaygiisa. Marka maali'intaas waa ism faacil, caynayhi ay ku camal fashay oo kordhigato mafcuul u qaadatay, ha oo musanahaas ya-da kordhigan. Maxaa aawa sifa mawsuufka xadfan? Wa kam insaanin wey, wa kam insaanin qof badana, maali'in caynayhi indhihiisa ka buuxinaya kaas insaanintaas ayaa xadfan. Ama wa kam shaksin waa dhihi kartaa. Waxaa la mid ah ka naatixin sakratan yowman liyuuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu lwacilu. Ka naatixin yani ka wacilin oo kale, bahalkii biciidkii, naatixin kaasoo naatixin hertinaya, sakratan dhaga hertinaya, yowman maalin, liyuuhinaha si uu u daciifiyo, falam yadirha ma uusan dhibin, wa awhaa wuu daciifiyey, alwacilu bahalkii biciidkaa, qarnahu geeskiisu daciifiyey. Marka ka naatixintaas isimkaas faacil oo kor dhigtay sakratan wuxuu sifo u yahay mawsuuf xadfan oo ah ka wacilin, wacilintaas kaas. Halkan hadda waxaan ka galaynaa, waa nagii soo niray isimka faacil maruu al wada kara, marna al male. Haddii uu al wadan markuu camal falaya waa inuu xaale iyo istiqbaal noqdo, in kaana can mudiyihi bimaczilin aan soo niray, iyo inuu cuskado. Haddii uu al wato xaalo iyo istiqbaal iyo maadi inta waa ku camal fali karaa. Waa kan wain yakun hadduu yahay isimkii faacil silata al, al siladeed oo al wata, fa fi lmudiyi wagayrihi icmaaluhu qad irtudi. Fa icmaaluhu camal siintiisa, fi lmudiyi kii tagay dhexdiisa lagu camal siiyo, wax tagay uu ku camal falo, iyo wagayrihi kii tagay keyrkiisba uu ku camal falaahi, qad irtudiya waa laga raali noqday, yani waa la aqbalo, waa sax, waa la ogolyahy. Ina almusadiqiina waalmusadiqaati, marka saadka la fududeeyo, yani ay almusadiqiina rasuula Allah, waa macna oo maadiya wey, waa macna maadiya, waa taas waa lagu mithaalsha. Marka kaasi saddexdii qolaba wuu geli karaa. Waxaan dhihi karnaa haada kani addaaribu zaydan, addaaribu kii garaacaya wey, zaydan zaydu garaacaya, alaana hadda, ama hadan beri, ama amsi shalay, intaba waxa weye waa dhihi karnaa. Waa ka tagna, war waa ku jira, laakiin waa sidaas wey sida xooga badan. Waxaan soo niri markaan baabka bilaabeynay isimka faacil camalfalkiisa, baabka waxaa noo soo geli doonaa amhilatu mubaalaga iyo isim mafcuul. Hadda amhilatu mubaalaqadii noo sheegaya. Amhilatu mubaalaqadu waa isimkii faacil laakiin badin loo isticmaalayo. Waa isimkii faacil laakiin oo badin, markaa rabtid inaad wax badan ka hadashid, shay badin. Markaas wuxuu yidhi facaalun aw mifcaalun aw facuulu fi kahratin can faacilin badiilu. Wuxuu yidhi facaalun wasinka la yidhaha facaal, aw mifcaalun ama wasinka la yidhaha mifcaal, aw facuulun wasinka la yidhaha facuul, badiilun bedel wey, can faacilin faacil ayay bedel ka yihiin, fii kahratin badnaashaha dhexdeeda uga bedel yihiin. Badin markaa rabta inaa wax badisid ayaa isticmaalaysaa.
Facaal mathalan waxaa ka mid ah Imaam Sibawey hadalkiis uu dhihi jiray, laga wariyey, macnaha Sibawey hadalkii uu yani dadka nuxaadii ka mid ah ama carabtii qayb ka mid a uu ka maqlay: ama alcasala fa ana sharaabun, sharaabun kii cabis badana ahay. Oo sharaabuntaas waa facaal, yani Sibaweyhi ayaa xikaayooday oo markaas waa facaal. Ha akhal xarbi labaasan ilayha jilaalaha, labaasan kii labis badan, jilaalaha ku camal fasha. Waxaa mifcaalkiina ka mid ah wainahu laminxaarun bawaa'ikaha, kii oo gowricis badan waa geeli qalaya, macnaha laminxaarun ka mid ah, kaas mifcaalun wey. Waayahay, facuulunkii waxaa ka mid ah daruubun binasli sayfi, binasli sayfi suuqa simaaniha, daruubun kii garaacis badan wey, kaasaa ka mid ah. Iyo cala shawqi ikhwaana alcazaa'i hayuuju, misalaas ka mid ah. Waayahay, wakaas wuxuu yidhi marka fayastaxiqu waa bedelay ka yihiin uu yidhi fayastaxiqu wuu mudanayaa can maakii ayuu mudanayaa, mithaaladani way mudanayaan, maakii ayay mudanayaan lahu isimka faacil u sugnaaday oo min camalin camalfal ah, camalfalki isimka faacil way mudanayaan, way qaadanayaan awsaantan. Fayastaxiqu madkuurkan wuu mudanayaa ama badiilkan, fayastaxiqu mudanaya hada albadiilu kan bedelkaahi maa lahu isimka faacil wixii usugnaaday oo min camalin camalfalkii sidii u camal falaya. Waqala wuu yidhahda daakani camalkaani fii faciilin faciilu ku yaraaday iyo wa facilin, wasinkaas facil leedahay, facil iyo faciil labadaas amhilatu mubaalaqa waa loo isticmaalaa, laakiin camalkaas waa camalkood waa yarya. Waxaa ka mid ah faciilka qowlu bacdi alcarab ay yidhaahdeen ina allaha ilaahay samiicun waa maqlaa, kii maqlis badan weeye, ducaaa man dacaahu waa soo arooray halkaas soo arooray. Facilunna waxaa ka mid ah hadalkii oo Sibaweyhi uu ku inshaaday oo ahaa xadirun umuuran laa tadiiru wa aaminun maa laysa munjiyahu min alaqdaari. Xadirun kii digtooni badan wey, umuuran arrimo ayuu ka digtooni badan yahay, laa tadiiru aan dhibayn, wa aaminun wuxuuna ka aamin yahay maa shay laysa munjiyahu mid badbaadinaya min alaqdaari, wa aaminun wuxuu aaminaya maa laysa munjiyahu wax aan badbaadinay min alaqdaari ka badbaadinay. Marka xadirun taas wey, xadirun kii digtooni badan wey, umuuran arrimo ayuu ka digtooni badan yahay, waa facilun wasinka ah. Ataanii anahum maziquuna cirdi, maziquuna maziqun, maziqun wey jamaca hadda laga dhigay, laakiin wasinku waa facilun. Cirdi ayay googoynayaan, kuwa googoyn badan wey uu isticmaalaya. Waa ka tagna markaas. Wamaa siwa lmufradi mithlahu jucil fi lxukmi washuruudi xaythumaa camil. Wamaa kii marka hadda waxaan soo sheegnay isimka faacil inuu camal falaya iyo amhilatu mubaalaqadi. Mufrad hadduu yahan soo mithaalin, haddii jamac uu yahay hadduu muthana noqdaba isimkaa faacil siduu u camal falaya. Markaasu wuxuu yidhi wamaa kii siwa lmufradi mufradka ka soo hara jucila waa la yeelay mithlahu mufradkii oo kale fi lxukmi xukumka dhexdiisa lagu yeelay iyo washuruudi shuruudii dhexdeeda lagu yeelay xaythumaa camila meel kasta oo camal falaba. Tusaale waxa weeye humaa labadoodii ghafuuraani waa kuwa dhaafeed badan khata'a ka gafkaaga ayay dhaafayaan, iska ka cafinayaan. Ghafuuraani waa kuwaas. Waxadiraani waa laba digtooni badan caduwahumaa cadowgooda ka digtooni badan, ama waxadiruuna caduwahum. Marka jamac weeye xadiruuna, xadiraanina waa muthanihi, waa sidii u camal falaya. Halkan wuxuu noo sheegayaa sidii oo kale isimka faacil waxa raaca waa u idaafay kartaa waana ka goy kartaa. Markaasuu yiri wansib kordhig bidil icmaali camal falidda midka u saaxiibka, camal siinta midka u saaxiibka oo la camal siiyey, tilwan kan raaca ku kordhig, wakfid hoos dhig, waa ku kordhig waana ku hoos dhig. Waxaad dhihi kartaa ana anigu qaari'un kitaaban, kitaabaan akrinaya. Waxaa kaloo dhihi kartaa qaari'u kitaabin, kitaab mid akrinaya.
Marka waa ku kordhigi kartaa oo idaafada ka day kartaa, waana u idaafay kartaa, qaariu kitaabina dhihi karta. Wa huwa isimka faacilna ama dilicmaalkuna, wa huwa dulicmaalkii muqtadi wuxuu keenayaa linasbi maa siwaahu, taaligii wixii ka soo hara la kordhigidooda. Oo hadda kan raacay haddii lagu kordhigo ama lagu hoos dhigo, kuwa kale kordhig bisaa u caynooba, macnaha kuwa ku sii xigo haddii mafcuula kale uu qaadanayo. Mathalan, ana mucطi zaydin, Zayd kii siinayaan ahay, kitaaban kitaab siinaya. Waa marka maadaama zaydin aa u idaafayso faacilkii mafcuulkii koobaada, kitaaban waa kordhigaysa qasab wey. Anaa mukhbiru zaydin, zaydkii u khabrayaan ahay, camran camar qaacidan mid fadhiya inuu yahay u khabray. Marka zaydin aa u idaafaysa, camran qaacidanna waa kordhigaysa, saasuu leeyahay. Wixii ka u idaafaysay ka soo hara kordhig bisa u caynoobaya. Halkan wuxuu noo sheegayaa, wuxuu ku leeyahay haddii kaas aad u idaafaysay ee lahoos dhiga wax raacaan, waxa raacay waa hoos dhigi kartaa. Waxaa kaloo ku banaan inaad kor dhigtid haddii waxa loo idaafeeyey mathalan mafcuul ay ahaayeen, wixii raaca waa kor dhigi kartaa, maxaa yeele mafcuulkaasi maxalkuu ka kor dhigan yahay, sidii masdarkiiba ku soo marna wey. Wuxuu yihi wajrur hoos dhig, wansib kor dhig, wajrur hoos dhig awinsib kor dhig taabica aladii kii midka raacay in khafada hoos dhigmay, kan hoos dhigmay taabica raacay kordhig ama hoos dhig. Oo haddaa hoos dhigtid lafdigaasuu raac hoos dhigan, haddii aad kor dhigtidna maxalka. Wadalika ka qowlika dhihidaada weye, mubtagii jaahin, jaah midka dalbaya iyo wamaalan maalkan dalbayahay, mana hadda qofka hinqada weye. Marka mubtagii jaahin u fiirso, mubtagii jaahin, jaahintaas isimka faacil oo mubtagii ah a loo idaafeeyey. Waa marka waa mafcuulkii oo laakiin la idaafeeyey, hadda waa hoos dhiganta. Wa maalan inaan niraahno oo jaahinta maxalkeedii oo mansuuba raacsiino, iyo wamaalin inaan niraahno oo lafdiga raacsiino, labaduba waa noo banaan tahay. Labadaasba waa noo banaan tahay, saas wey. Markaas wakaas saasuu leeyay. Marka ka mubtagi jaahin wamaalin ma nahad ama wamaalan ma nahad, labadaba dhihi kartaa. Waayahay, wuxuu yiri halkan wuxuu noo sheegaya wax allaale waxa camalfal iyo shuruud aan u soo sheegnay isim faacil, isimka mafcuulna waa la siinaya. Markaas wuxuu yidhi wakulu ma ladii kii qurira la sugay lismi faacilin, isim faacil loo sugay, yuctaa waa la siiyaa huwa maagaas isma mafcuulin, isimka mafcuulina waa la siiyaa bilaa tafaadulin, ayadoo aan la kala sara marin, isku siyaa loo siinaya xukumkii o dhan. Fa huwa isimkii mafcuul haddaba ka ficlin ficilu la mid yahay, ficilkaasoo siiqa la dhalaaliyey lilmafcuuli mafcuul loo dhalaaliyey, fii macnahu macnihiisu kula mid yahay. Macnaha waxaa weeye isimka faacili ficilkii musamaha ahaayuu la mid yahay, isimka mafcuulna ficilkii majhuulka ahaa uu la mid yahay. Mithaalkii waa kan, wadalika qowlka dhihidaada weye, almuctaa qofka la siiyey kafaafan wax ku filan la siiyey, yaktafi wuu kaaftoomaa. Ha, marka almuctaa kafaafan wuxuu la mid yahay aladii yuctaa kafaafan oo kale uu la mid yahay. Yaktafi wuu kaaftooma. Marka waa kaas almuctaa waa ism mafcuul, huwa naaibu faacilkii oo asha u laabanaysa, kafaafanna waa mafcuul. Wuxuu meesha noo sheegayaa sidoo kale isimka mafcuul in loo idaafeeyaa dhici karta wixii uu godanayay oo markaas lafdi uu ka hoos dhigmo. Waqad yudaafu waa la idaafeeyaa, in la idaafeeyaa dhici karta daakan oo isimka mafcuula ila smin isim in loo idaafeeyaa dhici karta, isimkaasoo murtaficin godmaya, godan macnan xagga macnaha ka godan oo naa'ibu faacil u noqo lahaa. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey aad tiri maxmuudulmaqaasidi alwaric, alwaricu ruuxa xalaal miiradka ahi maxmuudulmaqaasidi qasadyaalkiisa mid la mahdiyo wey. Macnaha maxaa lafdigu marka uu ahaa sidaas caadiga ahi? Alwaricu xalaal miiradku maxmuudun maqaasiduhu ujeedyaalkiisa mid la mahdiyo wey. Ha, marka maqaasiduhudaas ha way godan tahay, waa naaibu faacilkii maxmuudkaas, lafdigaas maxmuudka oo isimkii mafcuula naaibu faacilkiisa wey, waa loo idaafay karaaho maxmuudulmaqaasidi aan lena. Halkaasaan ku dhamaynay camalfalkii isimka faacil iyo amhilatu mubaalagadii iyo ismu tafdiilo isla socda. Halkan hadda waxaan ka gelaynaa awsaantii masderka. Ha, masderka awsaantiisii ayaan halkan ka gelaynaa.
Abniyat lmasaadir, masaadirka dhismayaalkiisii ama awsaantiisii halkaan galayna. Faclun qiyaasu masdari lmucadda min di halaathatin ka radda radda. Wuxuu yidhi faclun, hadda marka hore wuxuu noo soo hormarinayaa wixii thulaathiya awsaantoodii, thulaathiga awsaantiisii ayuu noo soo hormarinaya. Marka wuxuu yidhi faclun, wasinka la yidhaha faclun, qiyaasu masdari lmucadda, ficilkii mucaddaha ahaa waxa weeye masdarkiisa qiyaaskiisi weye. Oo mucadaba hadduu yahay thulaathigu, mucadaha wuxuu ka imaan karaa facala iyo facila, ilaa thulaathigu waa facala iyo facila iyo facula, soo maha? Facala iyo facila qiyaaskoodii, masdarkooda qiyaaskiisa facluna lagu keenaya, oo min di halaathatin, saddex mid u saaxiiba xaalo ka ahaaday mucadahaasi. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weeye aad tiri radda, waa uu celiyey, raddan celin weye. Ha, wa kaas. Marka waa dhamaatay. Marka facala iyo facila wuxuu noqdaba wixii oo maaragtay mucaddo ah, daraba darban, akala aklan, saasaa ku keenaysaa. Kaas wacadahu wacdan, saasa ku keenaysaa. Waxaa soo haray marka laazimkia noo bilowda. Laazimka wuxuu ka imaan karaa facala oo laazima, facila oo laazima iyo facula oo dhan. Ha, markaasuu wuxuu yidhi wa facila, wasinka la yidhaha facila, facilihii allaazimi, allaazimu ee laazimka ahaa, baabuhu baabkiisu facalun weeye, facal weye, facalun weye. Ha, facilo laazima masdarkeedu wuxuu ku imaanayaa facalan. Wadalika qowlika, dhihidaada weeye, ka faraxin, wadalika ka faraxin weye oo kala farxi, wa ka jawan weye, wa ka shalal weye. Ha, farixa faraxan, jawiya jawan, shaliila shalalan haddii la furfuro, haddii kale shallat yaduhu shalalan aan lena. Ha, waayahay, wakaas marka facalan weye, wakaas weye. Waayahay, facilo laazimana marka waxaan ku keenaynaa facalan aan ku keenayna. Waa facala, facala marka laazimkeedu hadda noo sheegaya, facala laazimkeedu waa badan yahay. Waa facala, wuxuu yihi facala wasinka leeraa, facalihi allaazimu laazimka ahaa, mithla qacada, qacada oo kale xaaluu la mid yahay, lahu waxaa u sugnaaday fucuulun a u sugnaaday, bitiraadin qiyaas ayuuna ugu sugnaaday. Wadalika ka hadaa oo kale wey, wuu kala ha hadaa guduwan. Hadduu facaluhu laazim yahay, shuruudan soo socotana aan laga helin, uu ka badbaaday, yani kuwa soo socda, waxaa lagu keenayaa qiyaaskiisu waa fucuul: hadaa guduwan, qacada qucuudan, jalasa juluusan, saasa laleeyahay. Maxaa waa kan shuruudda ku baxda? Maa lam yakun, hadduusa ahayn wasinkaasi mustawjiban mid waajibsaday ficaalan, ficaal waajibsaday, aw facalaanan, facalaanan waajibsaday, aw fucaalan, fucaal waajibsaday. Ee fadri ogow, markaan leenahay facalo laazima wuxuu ku imaanayaa fucuul, waa haddii aysa waajibin inaan ku keenno ficaal ama facalaanan ama fucaal aan ku keenno. Saddexdan say u kala leeyihin waa kan. Fa awalun, midka hore oo ficaalah, lidimtinaacin, diidmo midkii u saaxiibuhu uu ahaaday. Wadalika ka qowlika, dhihidaada weeye, abaa waa uu diiday, ibaaan diidis. Ha, marka facalaha haddii diidmo, wax diidmo ah la isticmaalayo, waxaan leenahay, ha, diidmo haddaan isticmaalayna waxaan isticmaalaynaa ficaalan. Abaa wuu diiday, ibaaan waayahay, nafara wuu cararay, nifaaran, sharada shiraadan, ha, marka waa uu baxsado oo kale, shiraadan kaas ficalan waaya. Wathaani, kan labaad oo facalaanan ahna, liladii kii ayuu usugnaaday iqtidaa keenaya taqaluban, gadgadoon keenaya, wixii gadgadoomaya. Hajaala wuu wareegay, jawalaanan, halaa halayaanan, kuwaasoo kale wey. Waayahay, fucaalaa soo haray soo maahan? Aw fucaalan wey, fadri aw fucaalan. Lidaa fucaalun, fucaalun wasanka leeraa fucaal, lidaa'i cudurka ayuu usugnaaday, aw lisawtin xanuun ayuu usugnaaday. Wa shamala, waana uu kulmiyey sidoo kale, sayran socod ayuu kulmiyey. Kaas waa wasin kale. Wuxuu yidhi fucaalun wasinka leeraa fucaal, lidaa'i cudurka ayuu usugnaaday, aw lisawtin dhawaqi ayuu usugnaaday. Oo haddii cudur facala wasinka laazimka wax xanuunsan haddaan ka hadlayno, fucaalaan leenahay. Sacala sucaalan, hargabkii wey qofka ku dhacay. Zakama zukama, sacal qufci oo kale, sacala sucaalan, zakama zukaaman, durayga ama hargabkii ama sawdkii. Bakaa wuu ooye, bukaaan, Nabaxa nubaaxan kaas waa yahay. Washamala waa uu kulmiyey alfaciilu, wasinka leeraa faciil ayaa wuxuu kulmiyey sayran socod iyo wasawtan dhawaq ayuu kulmiyey. Wasinka faciilana facalo oo socod iyo tusinaysa dhawaq ayaa loo isticmaalaa. Ka sahala, sahala alfarasu, faraska ayaa dananay oo kalay, sahiilan danan, raxala wururtay, raxiilan rarasho, kaas saasuu noqonaysa. Marka yacni sayran aw sawtan wey, labada ma sayran aw sawtan, labada mid ka mid a. Sahala sahiilan, raxala raxiilan oo kaas waa yahay. Wuxuu yidhi fucuulatun facaalatun lifacula kasahula alamru wa zaydun jazula. Hadda waxaan galaynaa wasinka la yiraahdo yani facula, facula masdarkeedii. Wuxuu yihi fucuulatun, wasinka la yihahdo fucuulatun iyo facaalatun wa facaalatun wasinka la yiraahdo lifacula, facula ayuu u ahaaday. Facula waxay ku timaadaa fucuulatun ama facaalatun. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, sahula alamru, arrinka ayaa fududaaday, suhuulatan fudayd. Wazaydun zayd jazula wuu macnaha wuu qofka caqliga badnaa wey, wuu caqli batay oo kale, jazaalatan oo kale. Jazula jazaalatan, sahula suhuulatan, labadoo saas kala yimaada. Intaasaa marka qiyaaskii thulaathiga ku yimaada. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa ataa, wixii yimaada, mukhaalifan xaalu yahay kii ka duwan, limaa madaa, wixii soo tagay ka duwan, fa baabuhu, kaas baabkiisu, annaqlu soo rarid weeye. Waa shaad, yani sidee loo soo raraya wax loogama qiyaas qaadan karo. Wadalika kaas waxa weeye ka sukhtin, caradii oo kale weye, wa ridan raalli ahaasha weye. Sukhtin waa sakhita, ha sakhita wuu carooday ay ahayd soo maa? Waayahay, sakhita wuu carooday, sakhatan inaan idhaahna ahayd. Ha wa facila laazimu baabuhu facal ka faraxin wakajawan wakajawan wakashalal. Marka waxay ahayd sakhatan, radiya radan, sida jawan oo kale, camiya caman, saas oo kale inay ku timaaday ahayd. Marka ridan aan uu ku yimid waa shaad, sidaasaa loo soo raraya, waxna looga qiyaas qaada maayo. Intaas waxaan ku dhammaynay masaadirtii thulaathiga. Hadda waxaan galaynaa masaadirtii khayru thulaathiga. Wagayru dhi halaathatin maqiisu masdarihi ka qudisa taqdiisu uu yiri. Wagayru dhi halaathatin, saddex mid u saaxiiba waayahay kayrkiis, maqiisu masdarihi, masdarkiisa qiyaaskiisu, ka qudisa xaalu la mid yahay ataqdiisu, waxa weeye waa dahiridii. Qudisa, qudisa facala wey, qadasa oo hadda majhuul laga dhigay, qadasa taqdiisan tafciilan wey. Markaas marka wuxuu yihi wagayru dhi halaathatin, saddex mid u saaxiiba kayrkiis, maqiisu masdarihi, kayrkaas oo masdarkiisa qiyaaskiisu, ka qudisa xaalu la mid yahay kayrkaasi ataqdiisu dahirid wey. Ka qudisa waa la dahiray, ataqdiis waa dahirid oo facala tafciilan weeye. Wazakihi weeye tazkiye, tazkiyatan tazkiyeyn, oo waxa weeye facalada haddii oo ay tahay wasinka facala, haddii uusan muctal ahayn, waxa weeye facala tafcila tafciilan lagu keenaya, taqdiisan. Haddii laakiin uu muctal yahay, waxaan leenahay oo aakhirkiisu muctal yahay, zakaa tazkiyatan aan leenahay, zakaa tazkiyatan aan leenahay. Waa kaas labada wasanay ku timaadaa, shaadkana waa arki doonaa. Wa ajmala, wa ajmil wuxuu yiri wa ajmil qurxi, ijmaala man ruux qurxintiisoo kale, tajamala isqurxiyey, tajamulan isqurxin. Marka waxa weeye wa ajmil macan wuxuu ka wada hadda waa ficil amar, laakiin oo afcala ah, rubaacigii ka wadaa. Afcala marka masdarkeedii muxuu yahay? Ijmaal uu ku yiri, wa ajmala ijmaal. Haye, wuxuu kaloo wasinka ku oofsaday tajamala tajamulan, ha tajamala oo tafacala ah tafaculan, ayana halkaasuu saas ugu guta sheekh, maasha Allah. Marka facala, afcala, Iyo tafacala halkaanu saasuu isku keenay. Waa yahay. Wuxuu yiri hadda wuxuu noo sheegayaa wasino oo muctal ah ee ta la gelinayo. Wuxuu yidhi wastacid, magangali ama magangal, isticaadatan magangalis, thuma aqim, nagow, iqaamatan, nagaasho ama oogis labadaba. Macnaha wuxuu ku leeyahay wastacid weeye a ka mid a isticaadatan, waa mid oo wasan shaa yani muctalaho. Istafcala haddii ay caynta ka jiran tahay, waxa weeye iclaala gelaya, ta ana laga soo qiyaas qaadanaya. Istacaada isticaadatan ay noqonaysa, isticaada isticaadatan, istaqaama istiqaamatan. Meesha laga dhihi lahaa sida istakhraja istikhraajan la dhihi lahaa, saanay ku imaanaysaa. Iclaalka hadda waa ka gaagaabsanaynaa, waxaan ugu tegaynaa kitaabka dhammaadkiisa insha Allah. Aqaamana waa afcaladii oo ajmala ijmaalantii, ayadana haddii ay jirantaho, caynta ka jiran tahay, ayadana iclaala gelaya, ta ana laga soo ciwad qaadanayaaho. Aqaama iqaamatan aa laleeyahay, aqaama iqaamatan. Markaas wuxuu leeyahay wagaaliban thattaa lazim, wadaakan ataa ta ayaa lazima laazima gaaliban xaalay tahay, xaalu yahay kii badan ta'aas. Sida qaalibkaa isticaadatan iyo iqaamatan ta'daasaa laazimaysa. Hayru qaalibka waa la arkay ayadoon ta aysa ku jirin. Wa iqaama salaati, qur-aanka wa iqaama salaati ala arko, iqaamata lama dhihin, waa hayru qaalib. Marka waayahay, meeshan wuxuu noo sheegayaa isimkii hamsatulwasliga ahaa marka masdar laga keenaya qaabka loo dhalaalinayo. Wuxuu yidhi wamaa yeli laakhiru mudda wamudda mad, maakii mad yelil aakhiru aakhirku uu la xiriiro mad, waftaxan kordhigna maca kasri tilwi thaani, thaaniga kan la xiriira hoos dhigidiisa lala qabo, oo mimaa kii ka mida uftutixa lagu furfurtay bihamzi waslin, hamsatulwasli lagu furfurtay. Wuxuu leeyahy meeshan isimka hamsatulwasliga ahaa oo hamsatulwasliga ku bilowday waxaad samaysaa aakhirka kan la xiriira mad. Istafa soo qaada, istafa kastafa uu yiri asagaa nasiy mithaalkii kastafa. Horta qabla aakhirka mad oo istafa istifaaan dheh. Aakhirka maxaa ahaa? Istafa alifta ah soo maahan, fa'di mad oo istifaaan dheh. Haye, kordhigna oo istifaa fa'da kordhig maca kasri tilwi thaani, thaaniga kan la xiriira oo ka horeeya adigoo hoos dhigaysa oo istafaa soo ma ahayn. Thaaniga oo fa'da maxaa la xiriira? Da'da aa la xiriirto ka horeysa soo maahan, hoos dhig, isti dhe, istifaaan dheh, oo mimaa kii kamida uftutixa bihamzi waslin lagu furfurta. Saasaa loola dhaqmay. Marka waayahay kulligiis istafaa istifaaan aan leena. Waduma god maakii god yarbacu afraynaya fi amthaali qad talamlama, talamlama waxay iyo kuwa la midka ah xarafka afraynaya god. Talamlama hadda oo tafaclala oo kale ah, markaad rabtid inaad masdar ka keentid ayada iyo awsaanteeda, talamlama tadaxraja, xarafka afraad godu ku leed, talamluman tadaxrujan dheh, talamlama talamluman, tadaxraja tadaxrujan, saas dheh, xarafka afraad god wakaas. Waayahay, meesha marka wuxuu noo sheegayaa wasinka faclala la yidhaha, faclala maaragtay masdarkeedii. Wuxuu yihi ficlaalun, ficlaal wasinka la yiraahdo, aw amase faclalatun masdarka la yiraahdo, lifaclala, faclala ayuu u ahaaday oo rubaaciga qaybihiis kale ah. Wajcal ka yeel maqiisan, qiyaas waxaa ka yeesha thaaniyan kan labaad, laa awalan kan hore maya. Wuxuu leeyahy faclala masdarkeedu waa ficlaalun iyo faclalatun, laakiin faclalatun waa qiyaas, ficlaalunna qiyaas ma aha. Saasuu ku leeyahy. Daxraja daxrajatan waa qiyaas, haye dixraajanna waa shaad, saasuu ku leeyahy. Waa ka tagna. Hadda wuxuu noo sheegayaa faacala masdarkeedii, lifaacala alficaalu walmufaacala Wuxuu yidhi alficaalu ficaal wasanka la yidhaahdo iyo walmufaacalatu labaduba lifaacala ayay u ahaadeen. Ha, faacala, ha, faacala waxaan siinaynaa mufaacalatan iyo ficaalan. Ha, qaatala qitaalan wa muqaatalatan, khaasama khisaaman wa mukhaasamatan, waa kaas. Caashara cishaaran wa mucaasharatan, saasaan lena. Waa yahay. Wagayru maa mara, wixii soo maray kayrkood, assamaacu maqalkii ayaa caadalahu u dhigmay ama caada lahu u laabtay labadaba. Oo waxa weeye intii aan soo sheegnay wixii aad aragtidoo ka duwan waa shaad. Ha, tusaale waxaan soo niri facala haddii aysay jiranayn waxa weye tafciilan aan leenahay, haddii ay jiran tahayna tafcilatan, zakaa tazkiyatan, qadasa taqdiisan, zakaa tazkiyatan. Waxaa la arkaa iyadoo jiran oo tafciil ku timid, baata tunazi dalwaha tanziya, tanziya, saas. Taasoo kale waxa weeye waa shaad. Halkan hadda wuxuu noo sheegaya marka waxaa la yidhaha masdaru mara iyo masdaru hay-a. Hadduu thulathiyuhu soo hormaray, wuxuu yidhi wa faclatun, wasinka la yidhaha faclatun kaainun wuxuu ahaaday limaratin ama kaainatun. Faclatunka waxay u ahaatay limaratin, mar, hal mar, wax mar la sameeyey. Wadalika ka jalsa, jalsatan, hal mar fariisi. Wa ficlatunna lihay-atin ayay u ahaatay qaabkii. Maratin waa mar samayn, hay-atinna waa qaab. Wadalika ka jilsatin, qaab fariisi. Kaas wey. Ha, jalasa jalsatan, jalasa wuu fariistay, jalsatan hal mar fariisi, ama jalasa wuu fariistay jilsatan, qaab fariisi wey halkaas. Taas marka waa thulaathigii. Thulaathiga haddaad mare ka rabtid faclatun ku keen, haddaa hay-a ka rabtidna ficlatun ku keen. Hayru thulaathi ka waran? Wuxuu yiri fii gayri di thalaathi bitalmara, almaratu maradii bitaa ta ayay ahaatay fii gayri di thalaathi, saddexda midka u saaxiibka keyrkiis. Wixii aan thulaathi ahayn haddii aad ka rabtid inaad maro ka samaydid, waxaad ta aad ku daraysaa. Ha, insarafa insiraafatan, meesha insiraafan aan ka dhihi lahayn insiraafatan, inalaqa intilaaqan meeshaan dhihi lahayn intilaaqatan, shamara tashmiiratan, saasaan leenahay. Ha, laakiin hay-a ka waran? Washada waxaa shaadoobay fiihi hayri thulaathigii, waxaa ku shaadoobay fiihi fii gayri di thalaathi, waxaa ku shaadoobay dhexdiisa hay-atun, hay-o qaab loomaba isticmaalo kuleeyahay. Wadalika kalkhimrati, khimrati, ikhtamarat ilmar'atu, yani hagoogtii, khimratan, khimratan. Taas marka waa shaad, looma isticmaalo uu kuleeyahay. Sheekhu uma banbixin masdarkii miimiga ahaa, laakiin kitaabkan uguma soo hadlin, lakin wuxuu uga hadlay awsaantii, yani kitaabkiisa laamiyat afcaalki halkaas. Marka isagana masdarka miimiga ah waa masdar jira. Intaasaan casharkeena ku koobayna, wallahu aclam wa axkam.